Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Jeclahay nin dheer oo dhuuban oo cadaanna ahayn, madowna ahayn, meel dhexaad ah oo qurux badan, oo waxaan kugu idhi shaatiga iyada maaragtay inta maraya, shaatiyada inta maraya, inta saa u laalaabaan oo gacmaha xidida kule oo qurux badan.
Baa rabtaa?
Nimankaasoo kalaa qurux badan, haa.
Mideeda kale, adiga fiiri, kalaanku siinayaa.
Hayo.
Meeshuu Nairobi maaha.
Haa.
Nairobi inay daruufta iyo waktigu ku jilciyo maahane, ha jilcin, deg deg ha ku jilcin.
Waa dugoog.
Hal yacni ha isdhiibin. Ninka ugu balaayaysan hadduu miiska soo fadhiista, ha fiirin.
Is adkee baa i leedahay.
Ignoorka badi. Fiiri, naag waxaad iska dhigtaa nasteexadii maalinka dhawata la aroosahayay, Natasha oo 100-ka heesood loo qaaday oo kale iska dhig.
Waad igu ogta.
Saas dhibay. Markuu qofka xataa kula hadlo, hee horey ha ka dhigin.
Horta Cumarow, ma i garanaysaa?
Haadee.
Magaciina waan badashay, makeupna waa ii martay, waxaan muday inaan idi garan weyda anuu meeshaan
Kii yarayd ee reer bariga ahayd oo aan abtiga u ahaa soo ma tihi?
Waad haysaa abti. Naag anigu reer Buurtilaa baan ahay. Anigu ma liicayo, ma jabaayo, ha iga shakin.
Deebaana kuu garanayn Daadhaamow naagtu jeclayd soo ma tihi?
Sax.
Ma inkirta Daadhaamow markaa Nairobi timid?
Sax, maya, jaam baan ku jirnaa, jaam baa naftii noo keenay, ma aragtaa?
Alla, haddoo kale haddaad ku noqotid, haddoo kale haddaad ku noqotid meesha la yidhaahdo haddoo kale haddaad ku noqotid meesha la yidhaahdo Burtinle oo Nairobi ka saf baa laguu soo gelayaa, soo mogi?
Walay dhihi.
Dee lagu dhahayaa gabadhi Nairobi ka timid, gabadhi Nairobi keligaa ilaa Nairobi ka yimid Burtinle.
Aa, abtiyo, Buurtila saasoo dhan ha u celiidin abtiyo, magaalada yada bismillah. Buurtila waxaa jooga dad Maraykan ka yimid be. Intee qof baan aqaanaa Maraykan joogi waayey oo Buurtila taga? Bismillah, Nairobidan xuntaay oo aan biri haddaan tago isla caawa.
Aan ka aqaanaa anigu waagaan wadankii joogay.
Fiiri, haddaan caawa
Anigu waagaan wadankii joogay, anigu waagaan wadankii joogay, qofku markuu yimaado oo ka yimaado meesha la yidhaahdo Nairobi, markuu ka yimaado bil baa lala socon jiray, bil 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 baa qofkaa la daba socon jiray.
Maya, sax Waaye dee, mar hore waaye, mar hore waaye.
Xataa gabdho waxay ku dhahayaan wiilkii Nairobi ka yimid yaa kula socda? Haa, gabar baad ku shukaansanaysaa, wiilkii Nairobi ka yimid baan isla soconnaa. Markaas ku leeyahay noo soo kaxee, noo soo kaxee bay ku leeyihiin. Alla, wiilkii Nairobi baan la soo kulmay, gabadhii tiraahda gabdho kale ay uga sii sheekeyn jirtay. Waagaan waxaan joogo Bacadweyn, duula la yidhaahdo.
May abti, ma hadda ma adduunka de update waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor inaad ka sheekeynaysid. So hadda haddaad Maraykan ka timaadid, haddaad Nairobi ka timaadid,
2000 baan ka sheekeynaya, 2000, 2000 baan ka sheekeynaya.
25 sano ka hor baad ka sheekeynaysaa. Hadda 25 sano ka hor dee dadku wada badow bay ahaayeen. Buurtila macaa si fiican waagaas uma
Wallaahi waxaan xasuustaa iyo bilaahi iyo tallaahi, wiil aan ma adeernahay oo Canada ka yimid, 2 sano, 2 sano baa waxaa weeye la xiiseynayay wallahi wiilkii noo keenay.
Waagii hore waa, ilaa hadda waagii hore ma cidna ma ku kala jecla, ama imow ama tag ama joog ama
Qofka uu ku soo dego, xataa reerka uu ku soo dego, maaragtay, qofka dibadda ka yimid reerka uu ku soo dego, deriskooda xataa waxay dhihi jireen dab beenay soo dooran jireen iyo saliid beena say u arkaan qofka dibadda ka yimid.
Aniga waxaan xasuustaa 2011-kii maray ahayd, waana yaraa. Marka ciyaal waxaa jira walaalahaya oo hooya dhashay eedadood baa waxay ka timid Nairobi. Waxay noo keentay, mataqaanaa, cabitaanka caaga ku jira, caagaga yaryar oo cadcad cabitaanka ku jira, oo ayagana cabitaankana way sii xiran yihiin, caagaasay kusii jiraan, fur bay sii leeyihiin, dheg bay leeyihiin cabitaankaas. Ma xasuustaa hadda, laakiin cabitaanadaasay noo keentay. Cabitaanka waxaan xasuustaa sanad inuu noo yaallo oo aanu dhaqaalayn jirnay, oo markaan 5 beri joogno hal maalin qasan jirnay. Cabitaankan xaggee ka yimid? Dibadda Nairobi buu ka yimid. Marka waagi hore way waaga, hadda ma hadda cidna ma waxaas ma kala danayso.
Nairobi hadda aduba la qabsato?
Haa, anigu waa la qabsaday, maasha Allah.
Xagee ka degan tahay sevenkaa?
Sevenkaan deganay.
Dawaa xilliga laguu sheegayo waa afar: waa ilmo niini iyo ilmo waabi iyo ilmo weewe yaa iyo ilmo nataaka weeye.
Anuu ilmo waabi baan marayaa.
Unaenda waabi? Umetoka Waabi ya.
Unataka waabi.
Unataka wapi?
Umezaliwa wapi? Ya, umefika wapi?
Ilmo naanina waxaa ka mid a markaan ku leeyahay naitwa nani.
Unaitwa nani? Huyu ni nani?
Haa, waa afarta ilmaha hebel.
Wewe ni nani? Afarta ilmo naana, ilmo nini iyo ilmo waabi iyo waxa weeye haddii Ilaahay ku roye ilmo nataaka.
I'm from Meel la bukin garaysanayaa nimid, waxaa u malayn kole meel qaaliya weeye.
Yaa marka idin wadaa oo kharashka bixinaya?
Yaa.
Midikaas wada jeebkiinaa saarantihiin.
Jeebka iyagaanu saaran haddaanu beenta iska dayno. Beentu waa xaaraan.
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Haa.
Laba diyaaradood iyo wax haddii laydinku dhufto soo.
Naga badan geem ila qabso, bal ha laygu dhuftee. Nala naga buro laba diyaarad.
Walaahi laba diyaaradood ku dhufto.
Abti, Maraykan maxaa uga baahanahay? Waddankaasaa ku noolaaye.
Yaa.
Maraykan waxmaa uga baahanahay? Waddankaasaa ku noolaaye. Sidaas u qurux badan.
Oo Kenya goormay saa u dallacda?
Bismillah.
Sundu Saacid ma joogtaa, Sundu Saacid?
Haa, times two-gaa nooga faa'iideeya, laba diyaarad noogu dhufta.
War Sundu Saacid ma joogtaa?
Sundu Saacid ma ogi wallahi inay joogto, way joogi jirta, laakiin inay joogto ma aqaan hadda.
Acha nimeongea hapa. Hebu fungua mlango.
Na nakwambia booking imefanywa. Watu kuniambia mambo ya juu.
Way joogtaa baa la leeyahay.
Saara waa la aroosay. Haddii la aroosay Saara, dee Ilaahay ha u barakeeyo guurkeeda. Walaashay guurkeeda Allah ha u barakeeyo. Ilaahay waxa weeye ha isugu dubarido. Waay aniga ay igaga dhigaysaan wax bala ah oo maanta oo dhan ay igu soo celcelinaysaan inaan gabadhaas waa gabar yara oo fariida oo maskiina, waa la aroosay, anna waa aroosay, inaga daaya topic-gaas, waa xirma. Keena another case keena. Dadkan niyo maxay ahaayeen horta dadkan? Waryaa, adduunka shiid baa ka dhacay. Taleefanka lacagta yaroo kuugu jirta wax muhiima kaga hadal. Dad baa intaa madaxa isku gelinaysaan oo isku raadinaysaan oo jambal baa raadinaysaan oo balaayaad raadinaysaan.
Caadi waa muuta maalmaha.
Aniga haygala sheekaysanina Fartaxaaji iyo Haniyeete iyo dadkaas oo dadkii hore o dhan haygala sheekaysanina. Fresh.
Bucharest samaysana leeyahay.
Dad kale Ilaahay igala hadla.
Maaragtay u soo dhawaaya.
Okay, hay.
Sasa tufanyaje? Kuna
War laba ubax sii dira. Right.
Eedhe. Daanyeerkiina iska barakaysta, waxba laydiin diri maaye.
Waa sugayna wax, waa naloo times three-gaa nooga faa'iideeyay, waa naloo diray.
Mideeda kale, adu makhaayadaha qaaliga maxaa ninka u geenaysaan? Maa meel suka kala bilowdaan oo la saayirtaan?
Maya dee, asaga iska kaaya gadaaya.
Eh, maliza turi maliza.
Okay, haddaan kaa badiyo wejigooda ma ku qabanaysaa?
Haa.
Haina shida, maliza turi.
Markhaati ka ahaada, 5000 baa lagu kala badiyaa. Haddaan kaa badiyo wejigoodaad ku qabanaysaa.
Yes, Allahu akbar, yes. Adigana haddaa kaa badiyo maxaa samaynaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Right.
Naaheed, macaawo kuu kala kacday dee.
Right, thank you qalbi.
Naacaawo kuu kala kacday, Ilaahay ku dhata, caawa caadi kuugu fadhidaa.
You see, is her right baby.
Meesha ka gashid fiiri, kan laftirkiisa wejiga u bedel isla markiiba, lacagta soo lama bixi kadib.
Haa.
PayPal soo kuma cuni kartid wax.
Haa.
Wejiga u bedel ninka.
Wiilka nala socdaa wejiga.
18,000 baa maraysaa.
6000 waaye, times three-gaa ka dhigaya. Fiiri, wiilka nala socdaa wejiga u bedeshaa.
Wapi?
Dee haa, soo lacag maad helin. Diyaaradda waa $150.
Taydana maa haysto, tiisana maa cuno.
$150 baa hadda saa ku haysata.
Yaa.
$150 baa haysataa, labadaba haddeer waa inkiri kadhaa soo.
Maya dee, taydana waa cunaya, tiisana taydana waa haysanaya, tiisana waa cunaya.
Meesha hoosta ha ka soo gelin, meekaabka si khaldan baad soo marsatay.
Eh, 20 bakini.
Waa iska soo badisay sidii lax budo ku quftay. Wallaahi wala wejiga oo dhan baa coor coor ku leh, gadaal uga bax.
Waa saa ii caydaa garan weyda abti qalbiyo. Gabadhanna abti baa u tahay alla reer mahad. Gabdhaha reer mahadka maxay dad dhaleen?
Ka durug kaamirada. Weligaa yaalaha makeup haddaad soo marsato waa laga durkaa kaamirada.
Wixii baad fahansantahay.
Ah. Mideeda kale, eyelasheskan bil buu kuu xiran yahay, iskama fadhid miya?
Alla abtiyo, haddaa soo marso eyelashka bil buu ku xiran yahay, iskama
Hal mar
Eyelashada
Dukaan baan furtay. Aan ku warramay, dukaan baan furay, moogtahay, skin care. Marka skin care wixii oo dhan baan wixii oo dhan baan kala barbartay, moogtahay, eyelasheska iyo lipstick iyo lip shine iyo lip gloss iyo lip everything iyo
Waa ii sheegtay. Mideeda kale inaan waxaan rabay aan soo Abti, ma ii soo dhiibtid makeup oo original? Ma ii soo dhiibtid?
Wax walbaan kuu soo dhiibayaa, soo dir adresskaaga.
Walaahi waa soo diraa, makeup original ii soo dhiib.
Mee adresska soo dirso.
Diyaar waaye.
Wixii kala bartay.
Diyaar waaye, makeup midabkaygana waan kuu soo dirayaa.
Wayaa qof Nairobi jooga hayla soo xiriiro, hawl baa Nairobi iga soo gashay.
Anaaba joogay, maxaa ani qof xun maaha? Anuu xagee jooga?
La soo hadalkay, ii soo dir lambarkaaga.
Waa ballan waay, waan kuu soo diraa. Ani maa qaniisa.
Soo kaama badna hadda marka 60,000.
Ee Inaan ku fooreystaa rabaa.
18,000. Dee four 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 waxaaga cun oo magaalada gal.
Waa maxaan ku fooreystaa, Cumar? Doorkii ma jartay markaa qasqaska iibinayo. Dee adna iibi qasqaska, macnaha yaa kaa hortaagan? Iibi de, wixii irsaaqad kaa soo galaysa cidna kaama hortaagnaa. Or qasqas.
Maxaa aniga igu akhrinaysaa? Waay adiga igu akhrinaysaa commentiga negativeka ee aniga igu saabsan?
Maya.
100 baa laii soo qoray.
Waxaas negative maahane, ka soco.
100 baa laii soo qorayay, kumana akhrini.
Haddaa ii soo qortidna waxba igama go'aayo, haddaa ii akhrisidna waxba iga go'ay maayaan. Maxaa samaysaa mataqaanaa? Hees ii qaad, wax kale makaa raba, hees keliya ii qaad.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.